Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Maanta waxaan samaysanaynaa ice cream yar oo caruurta cunto oo aan sonkor lagu soo darin oo aqalkaad ku samaysan karto. Strawberryga iyo maangaha iyo waxaan ka samaysanaynaa kuwiga, maasha Allah. Marka saddexdaa shay kala duwan baan ka sameynayaa strawberryga iyo insha Allah. Hadda kuwigaasa waxaan ku ridayaa kii lagu shiidayey insha Allah. Isagu maadaama kuwa yahay waxaan ku yar dari. Insha Allah malabkaa yar baan ku daraya, ku macaaneynayaa. Malabkaasaan kuwiga ku daraya insha Allah. Kuwigii wakaa, malabkii baan ku daray malqaacad malaba, maasha Allah. In yaroo biyo aan saa ugu tiixinaya oo aan badnayn, biyaha yareen badnayn. Markaa mashiinkan gelinaya insha Allah. Maasha Allah, hadda waxaan soo shiiday kuwigii. Halkan waxaan dhigdhigayaa xabado kuwiya oo aan sidaa ugu yaryaraynayo si ay hadhow u qurxiso oo ay hareeraha ugaga dhegdhegto. Kaa aan jarjaray baan sidaa aan hareeraha kaga dhegdhejiyo insha Allah.
Maasha Allah, hadda strawberrygii baan shiidayaa. Strawberryga isaga malab iyo waxba kuma darayo, waayo isagaaba macaan. Koobka strawberrygaana iminkaan shiidayaa. Maasha Allah, strawberrygii waan soo shiiday, waxaan ku shubayaa koobkii. Strawberry ice-keeni waa dhan yahay. Qorigii kaas hadda freezerkan gelinaya. Hadda ice creamkii maangada ahaa baan sameyneynaa. Maasha Allah, hadda waan soo shiidaya insha Allah. Maasha Allah, waa maangihii. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ice creamkii baa samaysmay. Kan waan ka dhilayaa. Mididan yarun baad sidan ka odhanaysaa, waa kofar yar oo markiiba waa saasuu uga qaadmaya. Maasha Allah, strawberry baan ka sameeyey, waa kaa kiwigii, waa kaa maangihii. Maasha Allah, waad arkaysaan strawberry milk ice cream, kiwi ice cream. Maasha Allah, tuugna ma xado. Kan waxaan ka sameeyey cambe, strawberry af Soomaaliya wax lagu idhaahdo. Kana waa kuwii kolley, waa waxaan umalaynaya waa British midhaha u baxa. Innaga keeni kaasaa inooga sameeyey dalkeenii. Dadku iyo iska tuurin, xataa koob baad ku samaysan kartaa. In yaroo biyo aad dush dhabarkunbaad ka taabanaysaa. Dadkeenu waa yaqaanaa arrimaha caynkaas oo kale ah. Uma baahnid inaad carruurtaada suuqa uga soo iibiso. Sonkor laguma darin, waad arkaysay. Alla ilahee, kaasaa waxaan ku daray malqaacad malaba. Kuwigaas ayaan malqaacad malaba ku daray. Kuwan kale iyagaaba macaan, sonkor uma baahna. Caruurtaaduna intii ay doonayeen way heleen. Maasha Allah, Ilaahay ha idiin barakeeyo, annagana ha noo barakeeyo. Waa kulayle sidaa caruurta guriga loogu sameeyo. Anuu caagadahan ku sameeya waaweyn, kuwa yarar baad u samayn kartaa, kuwa waaweyn baad u samayn kartaa. Waa homemade, wax guriga cuntooyinka lagu sameeyey. Caafimaad wax ka badan ma jiro. Gacantaadaa samaysay, waad ogtahay waxaad ka samaysay, waxaad dibad ka keentay waruma haysid. Dhayaldhayalna wax layskuguma sameeyo. Waxaa laga rabaa wax walba in lacag laga sameeyo. Markaa weligaa iyo Allaha u hubso waxaa in aqalkaaga ku samaysataa inuu ka caafimaad badan yahay wax dibadda kaasoo gala, ama ice cream ha ahaado. Xagga hygieniga adiga gacantaada fiican, intuu soo jiray, intuu cimrigiisu ahaa, inta lasoo sameeyey, war midna ma taqaanid. Markaa gacanteena aan wax ku samaysano. Maasha Allah, wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.